Bulshada Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa magaalada Baydhabo, ayaa aad u hadalhaya shirka 20-ka bishan ka dhacaya Muqdisho oo ay ka qayb galayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Goobaha lagu falanqeeyo siyaasadda dalka ee dadka isugu yimaadaan sida hoteelada iyo wadooyinka hareeraheeda ee lagu shaaho ayaa sheekada shirka aad uga badan tahay. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Baydhabo ee daneeya siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka, ayaa Universal TV uga warramay waxa ay ka rajeynayaan shirka 20-ka bishan ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Waxaanu rajaynaynaa haddii Alla ka dhigo inay ka soo baxaan waxa lagu farxo. Haddii Alla ka dhigo, annagu dhanka colaadda soo jeedinteeda iyo waxaas diyaar uma nihin. Inta badanba waan soo arnay dhibaato, colaad waa laga soo dhergay, cid hadda maanta u baahan ma jirto. Taladaydu waxaa tahay waxaa weeyaan, Soomaaliya meesha laga keenay waa la ogyahay, dowladnimadu wax ka wanaagsanna ma jiraan.
Haddii aana ku dhiibada aragtida shirkan hadda leyn ballansanya, eedii eed shirun rajaanka lano, maadaama shirar hore iska deeshii dowladda ini guulaysada, shirarkaasna guulaysado waaye, ma Ilaahay ka rajayaane kan ini isu guulaysado. Waan rajo fayla eedan kulana. Siyaasadda hata bay baa laga haynaa inay walaago degti nabadeen badan dhiidi, caqabado badanna laka guulaysadi oo hor yaalay shirkan oo kumid iyo. Marka ma eedan rajayaana Ilaahay idin shirkan kan oo rajo weyna Soomaaliya geeka ku filada hayte ini rajo faylaha kubaha, waana laisku afahamaw, waana doorashana liindareerow yaan aragaan waan aragtadaana.
Furmow caasimadda magaala madaxda Muqdisho Soomaali iyada handhawaayaan waa Ilaahay ka baryaane, waana ka togaana initial maadaama 20-ka shir furmow oo shir eedlanku dhursiga hayo oo manaha inshaag badan eedan la danaya bulshooyinka Soomaaliyeed eedan danaya hayta shirkaas usay maal beesha caalamka adduunka dhan way la fadaayay ahayn is hata safayla laga shaqeeyo ararshay iyo manaha inshaag badan horumarshay safayla hata lanka dadaalo la fadaay oo dhaliil badan aragahayna.
Rajada shirkan bulshada ay ku muujinayaan aragtidooda ayaa ah mid aad u sareeya oo ay ka soo bixi karaan natiijo wax ku ool ah, maadaama ay aragtiyadoodu ay u badan tahay in shirka laga gaaro guulo. Shuur Ismaaciil Axmed, Universal TV, magaalada Baydhabo.